Munaasibadan oo ahayd mid hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka talada haya ee Kulmiye ay ku soo dhoweynayeen Samsam Diiriye iyo taageerayaasheeda oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Maxamed Kaahin Axmed, xubno ka mid ah golaha wasiirada, haweenweynaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo soo kale taageerayaasha Samsam Diiriye. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo si weyn u soo dhoweeyey Samsam Diiriye iyo taageerayaasheeda.
Kan caawa haddii ay tahay Samsam iyo haddii ay tahay waayeelkii odayaashay halkan inala fadhiyey iyo haddii ay tahay madaxdii xusbiga iyo golaha wasiirada, haweenkii badnaa ee halkan ka hadlay, dhammaantood hadalladii intii caawa halkan aynu u nimi baa laga jeediyey. Keliya waxaan doonaya anigu halkan inaan ka caddeeyo Samsam iyo xubnaha kale ee la socda ee xusbiga Waddani ahaa ee xusbiga Kulmiye u soo digarogtay. Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, waxaan si rasmi ah u soo dhowaynaynaa in ay imaatinka iyo ku soo biiridda xusbiga Kulmiye aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanaynu caawa laga bilaabo saacaddanaynu halkan joogno waxaynu leenahay xuquuq siman xusbiga Kulmiye iyo iyaga dhammaantoodba.
Walaashay Samsam Diiriye oo caawa xisbiga Kulmiye ku soo biirtay, bahweynta Kulmiye ka mid noqotay, caqligeeda iyo taladeeda iyo cilmigeeda iyo aragtideeda ku dooratay xisbiga, aanan arkayo inay tahay qof aad iyo aad u aragti dheer, ayaan xagga dumarkana u salaamay iyo Marwe Sahra oo garabka haweenka. Hablo badan oo halkan fadhiyo aad u hadlay iyo dadkii hadlay bay hadal wanaagsan bay yidhaahdeen. Walaalayaal, caawa waxaa laga joogaa bil iyo 15 cisho maalintii xisbiga Kulmiye uu safarka Hargeysa intuu kaga baxay uu ka bilaabay magaalada Oodweyne. 1dii bisha Juun bay ahayd. Khudbaddii Siciid Sulub iyo Shukri Bandare, labada wasiir, iyo hoggaanka xisbigu ay Oodweyne ka jeediyeen, haddaad dib u dhegaysataan caawa khudbadda ay jeedisay walaashay Samsam, 100% way isdabaqayaan.
Anigu kursiga ninka ka qanci waayo ma jirin, ku kastoo meeraysanaya waa neceba. Maalintuu Ilaahay kuu qoray aniga in dhulkayga ku dhahdo reer Kulmiyow, maalinta kursigaa ka tago Kulmiyaa sii ahaanaya. Anigu cadhaan maayo, maalmaha waan ka qaatay, kaymadeeda waan garab taagnaanaya. Adigu inaad waxesho maaha, waa inuu calanka waxelo, xisbigaagana waa inuu jiro, qof kastana xilka maalmuu qabanaya. Marka anigu maanta yeelan maayo, awal Kulmiyaan ahaa, iminkana Kulmiyaan ahaanaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Dadka kale xisbiyada ka imanaysa, saaxiibada Samsamna, waxay arkayaan halkan inaanay waxba aanay oolin, saasa xisbiga loogu soo fiiriyo Kulmiye guushiisa isaga allahu. Qofkii guddiga gobasho ceeb maaha, laakiin intaad weligaa halkaa Samsam weligeed leedahay qarankay jeclaa. Anigu telefoonka kala xidhiidhay Samsam markaan arkay qarankiisa u jeceshahay, saaxiib baan ahay, inan aad iyo aad u qaaliya weeyaan, iyadoo kooxdeeda waa soo dhaweynaya iyo bulshadeedaba. Samsam ay Kulmiye wuxuu dabeecadu leeyahay, qof kasta halku fadhiyo uga kacaa habaa Kulmiye. Marka waa soo dhawow baan ku leeyahay, aad iyo aad u soo dhawow, aad iyo aad uga mahadsantahay. Hadalka idinku badin maayo. Waxaan jeclay Samsam inaan yar sifeeyo siday tahay intii aan aqaano. Marka waxay moodaysaa inay heestiisa gudbi oo kale haysato: culaysuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto, ide way cidhiidhsataa, waa curadii kii dhalay laga siiyo cugo, curadii kii dhalay mahad looga celiya Hargeysana, mahad looga celiya. Aad iyo aad baan salaamaya.
Farxadda aa ku jirtay waxay ahayd dadkii baa soo wadageliyey diinta Islaamka, si laakiin isagu wuxuu ka dareemay inuu nebigii socday. Maanta waxaynu ka dareemaynaa afwaashanta halkaa ku jirta in ummaddii oo dhan isugu timid xisbigii Kulmiye, geeridii Wadani halkaa ka soo baxday. Intaynu ka dareemayna xafladeena caawa waa intaa. Samsam, qof waliba hortu waxay dhagax waliba sidoo kaysiintaa lagu qalaa maqaamka ay nagu leedahay Samsam Diiriye Suudi waxaad ka garanaysaa sidaynu ugu helannahay u soo dhaweynayno. Habar yar, waxaan ku leeyahay ku soo dhawow, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaad tihi meel lagaa jecel yahay, meel raali lagaaga yahay, mar walbana aad ka dhex muuqan doonto insha Allah. Qofnimadeeda qofkii dhegaystay hadalkeeda ayuunbaa qiimayn kara, dadka af Soomaaliga yaqaana ayuunbaa qiimayn kara. Aqoonteeda, kartideeda midna ka sheekayn mayno. Waa qofkaa caawa inteenaasoo dhamaynu heeganka u nahay.
Run ahaantii Samsam waan dareemayaa dhibaatada ay uga timid xisbigii ay joogtay. Waxaa dhacday in afhayeenkii iminka afhayeenka xukuumaddu waa wasiirka warfaafinta, oo ah hadda ay xisbiyada joogtana shadow ministerka, wasiirka warfaafinta u dhigma waa xogayaha warfaafinta. In xogayihii warfaafinta Waddani si toosa ugu dhawaaqay inayna u qalmin Somaliland in la aqoonsado, iyadoo isagoo spaceka ku jira, xisbigii oo ka jawaabaya maa maqasheen? Taasi dee waa siyaasaddii xisbiga. Mar hadduu xisbigu ka jawaabi waayey, guddoomiye musharax idinkamay jawaabin, afhayeenkoodna wuxuu ku dhawaaqay inayna Somaliland u qalmin in la ictiraafo, inayna ahayn in la ictiraafo. Taa xisbigu u wada qabaa. Samsam waxay ka soo shaqaynaysay inay qarannimada u shaqaysato iyadoo xisbiga Waddani ah. 2018 waan la wada bilownay inaan ciidanka qaranka u samayno wax waa raashinka qayboo la sameeyo, laakiinse subarka maxayga waa hablihii ugu haltoorsanaayay ka samaynayay. Aad baan ugu mahadnaqayaa siday qarankeeda iyadii hablo kaloo badan oo mujaahidiin maarimu halkaa wasiiradii ka soo joogto ay ugu soo halgamaan. Guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Salaxley, guddoomiyihii garabka Salaxley oo isna iyadoo joogta, iyo dhammaan hablaha iyaga sharafta leh ama kala qaadayn, aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa, aad baana ugu mahadsantiisa qarankiina ugu shaqaysaan.
Xafladda qiimaheeda iyo shucuurteeda siday u kicisay kuma soo koobi karo. Waxaan ku bilaabayaa xisbiga Kulmiye. Anigoo dhallinyaraabaa soo galay, 13 sanaa golaha dhexe ku jiray. Waxaan ahay dad mabda'a Somaliland iyo xisbigan siduu ugu adeeg yahay ay soo jiidatay. 13-kaas sanaan xisbiga ku jirnay dhibaato badan baanu la kulannay. Waxaanu la kulannay in lagu dhibaateeyo oo xisbiyada mucaaradka, maadaama aan isku deegaan ka soo jeedno, ay ajandahoodii ka dhigaan wax la ydhaha reernimo, in xisbiga Kulmiye qofka ku soo biira ay u yeelaan sifaad xun. Waxa aad arkayseen baryo dhoweyto nin dhallinyara oo ka tirsan xisbiga Waddani, xogayahooda guud, oo leh wasiirrada deegaankan ka soo jeeda xisbiga Kulmiye martibay ku yihiin. Inankaasi siyaasadda wuu ku cusub yahay. Wuxuu arkay xisbigiisa Waddaniyo wax walba ku qiimaynaya isku xaafad baynu nahay oo reernimo ku shaqaynaya. Markaa wuxuu mooday in xisbinimada reernimadu ka weyn tahay.
Geestadeedana waxaa halkaasi ka hadashay Samsam Diiriye oo faahfaahin ka bixisay sababtay ugu soo biirtay xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Waddani markii aan arkay, markaan in badan daraasadeeyey, markaan in badan runtii xisbiga Waddani aan qiimayn ku sameeyey, waxaan ogaaday xisbiga Waddani inuu runtii yahay oo ku suntan yahay inuu qaranka Somaliland weerar la galo. Xisbigayga Waddani markuu ku sifoobay inuu cid kasta oo calanka Somaliland cadow ku ah inuu isbahaysi la sameeyo, markaasaan go'aansaday xisbiga Waddani inaan ka diga rogto.